Kulanta bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni oo duulaan dhanka afka ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena sheegay wiilal yaryar in loo soo dhiibay laabtoobyo laguna dhahayo ciidamo ka qoran deegaanada Puntland. Arrinta ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Dowladda Soomaaliya ayuuna sheegay xilligan inay ka shaqaynayso duulaan qaawan iyo sidoo kale weliba duminta Puntland. Waxa uu sheegay wiilasha yaryar ee laabtoobyada loo soo dhiibay ee loo soo diray deegaanada Puntland ciidamada soo qora in la yiri xilligan inay la kulmi karaan cawaaqib aad u liidata. Reer Puntland ayuuna u sheegay markasta oo Puntland tillaabo qaado dadka ayaa la caburinayaa in la sheegayo, balse waxa uu tilmaamay inaysan gacmaha ka laaban doonin, tillaabana ay ka qaadi doonaan cid kasta ee xilligan loo soo diro burburinta Puntland iyo sidoo kale amni darre laga sameeyo deegaanada Puntland. Sidoo kale Sidani ayaa sheegay in nidaamka federaalka ee xilligani uu yahay mid dhibaata, waxuuna sheegay in nidaamkaasi xilligani yahay mid xilligani dhibaato badanna dalka u geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu diyaar u yihiin wadahadal miis furan oon cidina xilligani ka qarsoonayn, qorshihiisuna hufan yahay, inay kula hadli doonaan cid kasta ee xilligani ay tabasho ka qabaan iyo sidoo kale cid kastoo iyaga tabasho ka qabta. Waanu dul istaagi doonaa waxyaabaha iyo sidoo kale xilligani dhaliilaha adag ee u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in Siciid Deni uu doonayo inuu si toosa ugu dhawaaqo Puntland inay gebi ahaanba banaanka ka istaagtay ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu doonayo inuu qaato mowqif lamida midka ee Somaliland ay qaadatay? Maxaa ka dhalan kara arrimahaasi? Diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Qodobka kale in isaguna bidhaamin doono, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa dafiray ee amni darrada xilligani ka jirta magaalada Muqdisho, in hubiyaal ay ku dhaceen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in duulaan lagu qaaday degmada Daynile iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxuu sidoo kale sheegay inay bulshada xilligani ku dhaqan magaalada Muqdisho waajib ku tahay inay u duceeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaare, inay dul istaagaan xilligani markastana ay tahay inay u mahadceliyaan tillaabada dhanka amniga ee wanaagsan ay qaadeen mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxuu duulaan ku qaaday Fartaag. Madaxweynaha maamulka ee Jubbaland waxa uu sheegay Soomaalida inteeda kale xilligan inay israacsan yihiin, isagoona sheegay hal nin inuu si goona u socdo, isagana tillaabo laga qaadi doono arrintaasi iyo sidoo kale weliba qorshayaasha weli dowladda Soomaaliya ay ku indhacaddahay ee duulaanka Jubbaland. Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni maalmihii ugu dambeysayba sida xogaha laga helayey magaalada Garowe ay xaqiijinayaan wararkeenii horena qaran idinkugu soo gudbinay. Bulsho weyn oo lole oo la tilmaaminayso Dani uu ka wado magaalada Garowe ayaa jira, daa gadaashiisana si weyn uga socda. Wararkeenii horena aad ku daawateen oo la xiriira in Siciid uu doonayo inuu gebi ahaanba banaanka ka istaago dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid ayaa la tilmaamay inuu mas'uuliyiinta maamulka Puntland kala tashtay iyo sidoo kalena go'aana ku gaaray xilligani, sida xogo hoose aanu ku helnay, inuu gebi ahaanba qaadaco kamid ahaanshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna qaato go'aanka xilligani ay gaareen ee Somaliland oo kale, maadaama la tilmaamay Siciid dowladihii ugu dambeeyey inuu dagaal adag kala kulmay, welina ay muuqato dowlad kastoo imaadaa inay fooda isdarayaan. Arrinta ayaana la tilmaamay inay tahay midda xilligani madaxweynaha maamulka Puntland uu si weyn uga shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey. Taa aan u laabanay gudaha magaalada ee Garowe ee xafladii 1da Luuliyo maruu ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland waxuu si toosa u sheegay in wiilal yaryar laptopya loo soo dhiibay deegaanada Puntland inay isku dayaan inay ciidamo ka qoran iyo sidoo kale laga shaqaynayo qorshayaal xilligani la xiriira amni darro iyo sidoo kale arrimo badan oo duulaan ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay wiilashaas yaryar ee lasoo maalgeliyey ee loogu talagalay inay amni darrada ka sameeyaan ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ee loo soo diray marka tillaabo laga qaado in la arkayo reer Puntland fara badan oo la haya ee maamulka Puntland waxuu caburinaya dadka, waxuu diidan yahay xilligani ee madax banaanida siyaasadeed iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, balse waxa uu tilmaamay taasi inaysan xilligan ahayn ee mid lagu dulqaadan doono cid dambe inay ka samayso gudaha deegaanada Puntland. In muddooyinkii ugu dambeysay isla qodobkaasi waxaa jiray xogo waaweyn oo muujinayay inay jireen gudaha magaalada Muqdisho in laga soo abaabulay dhalinyaro iyo sidoo kale qorshayaal kacdoon oo laga abaabulayay qaybo ka mid ah ee deegaanada Puntland, haba u badnaado gobolka Mudug, oo xitaa la tilmaamaya in bulshadiisu iyaguna tabashooyin xogan ay ka muujinayaan xilligani arrimaha la xiriira mashaariic badan oo deegaanada gobolka Mudug ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay ka fuliso ee suurisaag ay ku sameeyeen maamulka Puntland, walow la tilmaamay in mashaariicdaasi ee ciddii loogu talagalay iyo sidoo kale in hay'adaha maamulka Puntland loo dhiiba ay fuliyaan ay diideen Villa Soomaaliya ayna u muuqdeen arrimo la siyaasadeeyey. Haddana dhanka kale Siciidan ayaa ku adkaystay inaysan mashaariicdaasi haddii aan loo soo gacangelin Puntland aysan ka fuli doonin gobolka Mudug. Taa ayaana keentay bulshada gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulka Puntland, siyaasiyiin badan oo mucaarada gobolkaasi kasoo jeeda iyo sidoo kale gobolada kale ee deegaanada Puntland ay si weyn iskaga horkeenaan xilligani shacabka ee Puntland iyo sidoo kale xilligani maamulka Puntland.
Walow la tilmaamaya maalmaha soo socda in madaxweynaha maamulka Puntland uu ku wajahan yahay ee magaalada Gaalkacyo, halkan uu doonayo inuu kula fadhiisto bulshada qaybada kala duwan, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ee gobolkaasi kasoo jeeda. Xogaha la helaya ayaana sheegaya inuu halkaasi dhagax dhig wadooyin iyo sidoo kale garoonka magaalada Gaalkacyo uu ku sameyn doono, iyo sidoo kale mashaariic kala duwan inuu sheegi doono inay iyagu fulinayaan, balse mashaariicda dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay ka fulinayso gobolka Mudug qaybta Puntland ay tahay arrimo la siyaasadeeyey iyo sidoo kale kuwa la doonayo in bulshada loo dhexmaro. Haddaba marka waxaa la tilmaamaya in gobolkaasi ee maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen xubno siyaasiyiin oo laga diray magaalada Muqdisho ee dhalinyaro loo dhiibay loo tubiyo, kuwaasi oo la tilmaamaya inay ka shaqaynayeen diiwaangelinta ciidamo mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya ee laga sameeyey gudaha deegaanada Puntland. Arrinta ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay dadaal badan ay ku bixinaysay dowladda Soomaaliya ee si weyn looga shaqaynaya, sidoo kale waqti iyo dadaal dheeraad ah inay ku bixinaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taa ayaana la tilmaamaya inay ahayd mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu talagashay inay gebi ahaanba si weyn ee ugula dagaalanta Puntland iyo sidoo kale ciidamo xilligani ka amar qaata ee dowladda Soomaaliya in laga sameeyo gudaha deegaanada Puntland. Asadiyaano, taliyaha ciidanka booliska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland dagaal adag oo siyaasadeedna xilligani kula jira madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya Siciid Deni inay deegaanadaasi doonayeen inay ka sameeyaan. Arrimaha ugu weyn ayaa ah haddii doorashadii dadbareyd oo xilligan u muuqata inaan la huri doonin ee loo laabto inay deegaanada Puntland ka helaan ee ciidamo ay kula dagaalamaan Siciid Deni ayna ku diidaan doorashada iyagu ay doonayaan iyo sidoo kale kuraastooda in halkaasi Siciid Deni uu si toosa u diido, ayna doonayaan inay samaystaan ciidamo aad u qalabaysan ee dowladda Soomaaliyana zaanad iyo sidoo kale dhaqaale intaba diyaar ula tahay. Dhalinyaro badan ayaa la tilmaamaya in laga soo qoray deegaanada Puntland qaab qarsoodi halka looga soo qaaday, qaarkood la keenay magaalada Muqdisho kana qayb qaateen sida lagu ogaaday dagaalada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayna ku geeriyoodeen. Ee dhanka kale, sida Abdullahi Dan ayaa sheegay inay xilligani Puntland ee diyaar u tahay inay tillaabo ka qaado cid kasta oo ka shaqaynaysa amni darro, ciidamo ka qoraysa deegaanada Puntland aan raalli laga ahayn. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay Puntland mid ay xilligani sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradku inay xaq u leedahay inay ka hortagto cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Arrimaha ayaana la tilmaamaya xilligan inay banaanka usoo baxayaan, xilli dhanka kale ay muuqato inay Puntland sida Abdullahi Deni ay soo baxayaan xoga sheegaya inuu doonayo inuu ku dhawaaqo banaanka inuu ka dhigo dowladda federaalk ee Soomaaliya Puntland, halka uu doonayo maamul xilligan aanan hoos tegin dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu ka dhiga Puntland. Arrinta ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay noqon doonto mid culays badan ay ku keeni doonta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya horey u lumisay kamid ahaanshaha Somaliland. Sida Somaliland xilligani banaanka uga istaagtay dowladda Soomaaliya, haddii ay banaanka uga istaagto Puntland, waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wajihi doonto culays aad u xoogan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay culaysyo kala duwan ay soo saari doonaan, xaaladda dalka in dayra xoogan laga muujin doono, iyo sidoo kale xilligani qalqal iyo fashil xoogan inuu ku dhici doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni isagu muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamaya dagaalada dowladda dhexe inay si weyn ugu badinaysay ee dowladdii madani ku horreysay uu hogaaminayey ee madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamaya inay fooda isdareen 4 sano oo dirir iyo sidoo kale xilligani food isdarid isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ayaa la tilmaamay in ugu dambeyn Siciid Deni uu kursiga wadaariyey madaxweynihii hore ee haatan Xasan Sheekh ayay isayaan. Ee madaxweyne Xasan Sheekh oo 3 sano iyo dheeraad xilligan maraya, bilooyin yarna ay ka dhimayeen muddaxileedkiisa, ayaa la tilmaamaya inuu xilligan isaguna wajahayo fashila aad u xogan, waxaana muuqata inay qoorta iskula jiraan isaga iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan dhowr jeer uu ka sheegay gudaha magaalada Muqdisho caqabada iyo sidoo kale fashilka ugu weyn ee dowladdiisa haysta inay tahay Puntland oo xilligani ka bidiisan ee tillaabo kasta. Puntland ayaana la tilmaamaya inay tahay miisaanka culus marka la fiiriyo saaxiibada Soomaaliya, hay'adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale kuwa weliba daneeya arrimaha Soomaaliya. Cidda markaasta dowladda Soomaaliya marka laga soo tago arrimaha masiiriga ee dalka ay waa si weyn ugala tashtaan waxaana ay ka weydiiyaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay Puntland marka loo fiiriyo maamul goboleedyada kale, maadaama Puntland xilligan ay tahay maamul awood leh ee si weyn xilligani dhaqaale badan u samaysatay, balse xilligan inuu boqoshahaasi si weyn u fuliyo. Iyo sidoo kale Siciid Deni hadalkiisa ayaa la tilmaamaya inuu u muuqanayay in Siciid xilligan uu qaatay go'aan kama dambaysa siyaasiyiinta laga soo dirayo magaalada Muqdisho ee gaaraya deegaanada Puntland oo xilligan uu ku shabadeeyay inay ciidamo qorayaan in tilaabo laga qaadi doono bulshada deegaanada Puntland, oo uu sheegay cid kasta oo tilaabo laga qaada inaysan ahayn cid wanaagsan iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani loo arko inay dhibaato iyo sidoo kale caqabadi ku yihiin ee bulshada deegaanada Puntland inuu tilaabo ka qaadayo. Qodobka halka markaan uga tagno, dhanka kale wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Fartaag ayaa bulshada magaalada Muqdisho u sheegay inay qasab ku tahay inay u duceeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse, maadaama amni ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Wasiirka waxa uu si toosa gebi ahaanba u dafiray in amni darro ay xilligani ka jirto magaalada Muqdisho, in hubiyaal lagu tuuray iyo sidoo kale daynilin dagaali ka dhacay, in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood xilligani looba toogtay si ay diiwaangelinta uga qayb galaan.
In xilligani diiwaangelinta magaalada Muqdisho laisku qasbiyo ee laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qasbayaan bulshada magaalada Muqdisho inay qaataan kaarka aqoonsiga xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso inay doorashada iyadoo natiijadeeda garanaysa ay ku qabato, iyo sidoo kale arrimo badan oo eedeyma oo dhanka amniga la xiriira oo loo jeediyay dowladda madaxweyne Xasan, dhammaantood si weyn ayuu uga firay. Waxaanu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba dalka midaysay, goonisutaag xilligani inuu muujinayo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed, isaguna uu sheegay inay tallaaba ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Halkaa waxaa muuqatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku howlan tahay duulaan ay ku qaado Jubbaland iyo sidoo kale beegsiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta ayaanu kusoo marinay baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalkayga, sida iyo mana la kulantadan waa xiisa.